Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaanu maanta munaasibadda aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland awgeed aanu u diraynaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan munaasibadda sanad guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 jirsatay. Marka u horeysa, waxa aanu guud ahaan xisbi ahaan aanu leenahay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qiimo weyn ugu fadhiyaan dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ciidan runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halka uu maanta marayo iyo halka uu hiigsanayaba u ah asal, waana saaxiibkii dadweynaha. Waa ciidan runtii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u qabsoomay oo dhan bifadlillaahi kadib ay ku timiday waxa weeye u adeegidda ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u adeegayaan, nabadda ay dabaalayaan, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaceega. Sidaa awgeed waxa aanu maanta oo ay ku beegan tahay 3da bisha 11aad 2023 ay ahayd 30 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo sida xeerarka ee fasaxa uu dhigayo ku beegantay maalin cibaado oo jumco ah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu khasaa'is gaara ee ka yeelay lana ixtiraamay, berri toolana loo dabaaldegi doono. Waxa aanu xisbi ahaan leenahay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyahooga, taliya ku-xigeenadooda, saraakiishooda, alifleyda, dableyda, howlwadeennada, dhammaan gees ilaa gees waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, guulaysta. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inii og waxa weeye duruufo aad ku sugan tihiin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ini barbar taagan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ku bogaadinaynaa sida ay mar walba ula shaqeeyaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo aad og tihiin muddooyinkii u dambeeyey sida ay waxa weeye jiibta iyo jaanta iskula heleen shacbiga iyo booliisku, ee aad maalin walba aad og tihiin warbixinta maalinlaha ah ee barta ciidanka booliisku ay ku leeyihiin waxa weye baraha bulshada ay shacbiga kula wadaagaan howlgalkooga iyo waxyaalaadka ay ku soo qabtaan iyo shacbigu sida ay ugu raysteen iyo waxa weye sida ay ugu garab taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay munaasibadda sanad guurada ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, hambalyo, guulaysta. Waxaanu maanta munaasibadda aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland awgeed aanu u diraynaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan munaasibadda sanad guurada ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 jirsatay. Marka u horeysa, waxa aanu guud ahaan xisbi ahaan aanu leenahay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qiimo weyn ugu fadhiyaan dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ciidan runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halka uu maanta marayo iyo halka uu hiigsanayaba u ah asal, waana saaxiibkii dadweynaha. Waa ciidan runtii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u qabsoomay oo dhan bifadlillaahi kadib ay ku timiday waxa weeye u adeegidda ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u adeegayaan, nabadda ay dabaalayaan, ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaceega. Sidaa awgeed waxa aanu maanta oo ay ku beegan tahay 3da bisha 11aad 2023 ay ahayd 30 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo sida xeerarka ee fasaxa uu dhigayo ku beegantay maalin cibaado oo jumco ah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu khasaa'is gaara ee ka yeelay lana ixtiraamay, berri toolana loo dabaaldegi doono. Waxa aanu xisbi ahaan leenahay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyahooga, taliya ku-xigeenadooda, saraakiishooda, alifleyda, dableyda, howlwadeennada, dhammaan gees ilaa gees waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, guulaysta. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inii og waxa weeye duruufo aad ku sugan tihiin.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ini barbar taagan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ku bogaadinaynaa sida ay mar walba ula shaqeeyaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo aad og tihiin muddooyinkii u dambeeyey sida ay waxa weeye jiibta iyo jaanta iskula heleen shacbiga iyo booliisku, ee aad maalin walba aad og tihiin warbixinta maalinlaha ah ee barta ciidanka booliisku ay ku leeyihiin waxa weye baraha bulshada ay shacbiga kula wadaagaan howlgalkooga iyo waxyaalaadka ay ku soo qabtaan iyo shacbigu sida ay ugu raysteen iyo waxa weye sida ay ugu garab taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanan leenahay munaasibadda sanad guurada ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo, hambalyo, guulaysta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.